Halkaana hore looga wada sheegay, Aamina gabadhayday ahayd, aada iyo aad ayaa waxay ahayd iyo qofkay ahayd loo sheegay. Gabdho badan iyo wiilal badan ayaan macallin usoo ahaa ama maamulo usoo ahaa ama madaxweyne usoo ahaa, sida Aaminaba aan u ahaa. Hase yeeshee in yar oo ka mida ayay Aamino ka mid ahayd oo aan aada iyo aada isugu qiimi igu qiimi dheeraa, welina qaar inta noolna ay igu qiimi dheer yihiin. Sababtana ay uga duwan yihiin kuwo kaloo badanoon ama macallin usoo ahaa jiray ama maamulo aan usoo ahaa ama madaxweyne aan usoo ahaana waxay ahayd, Aamina waxaan ka midaysnayn qiyamka yacni ay aaminsaneyd iyo kan aan aaminsanahay ayaa isku soo dhacay. Waddadeenu halkaas isaga soo dhacaysay. Waxa ay u taagneyd iyo qofka ay ahayd waa wixii ay meeshaan ka hadashay. Waxa ay ka hadlaysana waad arkayseen, idaacado ay ahayde guryo dhexdood iyo maxaanku rahdaa meelo yaryaroo dad yaryar jooga ma ahayn. Telefishino, telefishinka Shabeelle, telefishinka Goobjoog, telefishinka waa arkayseen iyo kuwo kaloo badan. Intani waa in yar intii ay Aamina muxuu ahaay ay tiri. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan Aamino waa u ducaynay, waana u ducayn doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin hal mid inaan uga abaalgudno wixii ay aaminsanayd, wixii ay u taagnayd, inaan aaminno, aan u taagnaano, dhiiranaanteediina inaan qaadano oo aan dhiiranno. Cabsidu wax badan nooma tarto. Cabsidu waana soo xirxirtaa, caqligeenay soo xirtaa, cibaadadeenay soo xirtaa, dadnimadeenay soo xirtaa, dhinac walbay soo xirtaa. Haddana inta caawada muxuu ahay culimmadii muxuu ahay meeshaan ka hadashay oo dhan, khayr Allah siiye, iyo inteenna caqiidada Islaamka aaminsanba, waxaan aaminsannahay qofka maalintii iyo daqiiqadda uu dhimo lahay, sida Ilaahayba uu caddeeyey, inaan daqiiqadna lasoo hormarinayn, daqiiqadna aan la dabamarinayn. Marka maalintaad dhimo lahayd, haddii aad dhimanayso oo aadan muxuu ahaay derbiye aad adag isku wareeji ama muxuu ahay meelogal aanad ku badbaadayno, saacaddaadii aanay saacada ku darsoomayn, waxaa aakhirada aad aadaysa ee markaad dhimato meesha aad tegaysa kaa anfacayo samee. Cibaadada shaksiga ah ee qofka muxuu ahay muslimka laga raba ka sokow, ummadda midaad u samaysaa macno badan samaynayso. Qofka muslimkaa waxau sameeya, maxaa la yidhi ugu fiican? Qofka xaakim jaa-ira hortiis inta istaaga yihahdo waxaad samaynaysa khalad waaye. Aaminana waxay ku sifaysneed intaasay ahayd. Soomaaliyeed, walaalahayow, wax badan aan u baahannaha inaan ka tanasulno, iska dhaafno, laakiin caawa waxaan rabaa waxa ugu horeeya oo aan dadka ku adkaynayo waxay tahay: cabsida iska dhaaf, cabsida iska dhaaf. Waxaa khaladka ah ee nolosha bini aadamka ku khaladka ah, ee maxaanku irahdaye aakhirada muxuu muslimiinta ku khaladka ah, ee sharafta iyo karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay ayaa yidhi, bini aadamka oo muslim iyo gaal uuna kala saarin ayuu yidhi waa karaameyn. Karaamadaas Ilaahay qofka uu karaameeyey, mid kale oo asna Ilaahay u abuuro khalqi ah inuu inta soo istaago uu karaamadaas inuu dadka ka qaado oo isku dayo, inaan aqbalna ma aha. Qofku wax waa ku qaldami karaa, waana loo sheegi karaa, waanu ka soo noqon karaa, laakiin mugo wax inta ku qaldamo oo kuwo u sacbiyo ou yeesho, oo kuwo maxaanku irahdaa u qoslo ou yeesho, oo kuwo waxaasi uu sameynaya uga sii daysado ayaguna sii sameeyo ou sii yeesho, waa dunuubtii, waa dembigii oo dembi lagu daro, dembi kale lagu sii daro, mid kale lagu sii saddex jibaal. Aan dhiirano, xaqa aan ku dhiirano, waxasan aan ku dhiirano. Cibaado ayadaasa ugu horeyso. Waxaan ka hadalnaa dadka siyaasiyiinta haddaan nahay waxay tahay mustaqbalka ummad dhan oo jirta ayaan ka hadalnaa. Sayidina Cumar radi Allahu canhu soo ma ahayn mas-uuliyadda qofka mas-uulka oo mas-uuliyad xambaara markuu ka hadlaya faraska ku kufa muxuu ahay Ciraaq, waxaan ka baqayaa in Ilaahay aakhiro weydiiyo maxaa waddo ugu sameey waayso uu kufay. Haddee inta ka soo harto qof bini aadama iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa ka waran.
Yaanan ka gabanin, yaanan ka cararin, yaanan qofna anagoo ku dulminayna aan dhihina, anagoo Ilaahay ugu dhowaanayno oo maslaxadda ummadda ugu dhowaanayno oo danta ummadda ugu dhowaanayno, aan sheegno waxa saxda ah, aan diidno waxa khaldan. Kan wax qaldayaa kuma dhiiranayo markuu arko dadku inay diidayaan, kuma dhiiranayo markuu arko qofof soo taagan oo maya dhahayo oo aan baqin magu arko. Laakiin markuu inta khaldamo, kuwa qalbiga ducafada ka ah oo diinka daciifka ka ah oo garashada daciifka ka ahna ay ku taageeraan, qofka iska gabado, iska aamusa, asaa dadka ugu daciifsan. Ilaahay idankiisa dii alla yiraahdo, wixii ducaa horaa loo yiri, in badanna Aamin waa usoo duceynay maalintay dhimatay ilaa maanta, haddana waa usii duceyn doonaa haddii alla yiraahdo in badan oo kale. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan uga tacsiyeeyo, gaar ahaan maamulkii ay ka tirsaneen Hirshabelle oo madaxweynuhu ugu horeeya inaan uga tacsiyeyno, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii maalin Aamina lasoo macaamushay oo aan ku kalsoonoon hubo inay jeclaadeen Aamino oo ay macaamilkeeda iyo suluugeeda iyo akhlaaqdeeda ay ku jeclaadeen inaan uga tacsiyaan rabaa. Aniga gabadhayday ahayd, si gaara ayay macno iigu lahayd, waxaana macno iigu lahayd waxa ay aaminsaneyd iyo qofnimadeeda, waxa ay aaminsaneyd, waxa ay ku hadaaqi jirtay, waxa ay u taagneyd. Intaas waay intaan runtii aan mar walba aan ku xasuusto oo aanan marna aanan qalbigeyga ka go-eynin. Qof toosan, ilaa waxbarashada ilaa masters degree ka gaartay oo la sheegay, diintana iyadaaba is sheegtayba waxa ay aqoonteeda diinta meesha ay gaarsiisan tahay. Wadaadka Sheekh Maxamed Muuse halkan yimidna waa kii sheegay macalinkeeda ahaa. Haddee qof intaa isu darsatay, siyaasaddiina soo gashay, maantana u taagneed weli, Aamina inay inta soo qaadato kursiga ay inta timaado ay ku shaxaatanto uma doonanaynin. Ra-iisul wasaarihii halkan joogay oo inta ka sheegay dalkan ra-iisul wasaare kasoo anaa madaxweyne 4 sano usoo ahay, dad ayadoo wax u raadinaysa waa kuusoo gelay. Qof ayadoo qofkan waa la dulmiyey, darajow lahaayaa laga reebay sarkaalkan, ama muxuu ahaay waxaanu mudnaayo uu waayey, ama dhibaatadaana meel hebel ka jirto, ama qofkaana dhibaataysan, xataa shaksi dhibaataysan oo ama deemaysan ama magaciisa hadday soo aragta, xataa qofkan waa deemaysan, waa saani, maxaa loo qaban karaa? War hebelow, qof teleefon u dir, u wac hebelow, maxaa waay mushkiladaas xalli, saas yeel dhahay. Saasay ahayd. Kuwii ku daysado oo waxay samey jirtay sameeye Allah naga dhigo, kuwii waxay u taagneed u taagnaadana Allah naga dhigo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada umahadsantaha, madaxweyne. Waa gabagabada.